Janaayo, Febraayo, Maarso iyo Abriil 2022 Muqdisho xaalkeedu waxa uu ahaa sidan. Markana waa bishii xigtay ee Mey. Qorshuhu wuxuu yahay in 15-ka bisha ay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda ka dhacdo teendhada hangarka, laakiin maxaa ka dhacay albaabka hore ee garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho?
Qof isku soo xiray babooyinka qarxa ayaa saakay saacaddu markay ahayd 10-kii ay weheliyaan qadar daqiiqada ah waxa uu bartilmaameedsaday bartan oo ah goobta koowaad ee laga ilaaliyo ama lagu hubiyo gaadiidka aadaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Iyo weerarada argagixisada, dilalka iyo boobka ay burcaddu geystaan, khatarta ciyaal weerar naf iyo maalba aan dhaafin, welwelka dadkii la beegsanayay ee reer Muqdisho oo gaaray heer quus ah, iyo shacab ka dareen qaba ciidankoodii u dhaartay ilaalinta ammaankooda, dilalka xaddhaafka ah ee bajaajleyda, shacabka iyo dadka waxgalka ah ee caasimadda. Waxaa habeenkii 15-ka Mey lagu doortay gudaha garoonka Muqdisho madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
100-ka maalmood oo ugu horeyso dalka waxaan rabnaa inaan ka dhaqangelino waxa aan damacsannahay ee security-ga iyo political stability-ga magaaladan inaan xaqiijinaan rabnaa inay amni noqoto. Si aan u xaqiijinana amniga Muqdisho, Muqdisho dhexdiisa le kuma xaqiijin karno. Labada Shabeelle iyo bannaankana waa ka xaqiijinaynaa. Muqdisho gudaheedana intelligence xoog leh oo systematic oo qaabaysan.
Waa cusub ayaa u bariyey caasimadda Muqdisho. Waxay dowladdu la timid qorshe iyo istiraatiijiyad amni oo ka shaqaysiiyey ciidamadii ammaanka ee horey u jiray oo lagu kordhiyey kuwo dhiiran iyo farsamooyin casri ah, sida dib u habeynta sirdoonka caasimadda, kordhinta ciidamada qarsoon ee dharcadda NISA iyo ciidamada hubiya ammaanka baraha oo isugu jira nabad sugid iyo booliis, soo kordhinta ciidamada militariga ee u tababaran qaabka booliiska ee xaqiijiyey nabadgelyada daafaha Muqdisho, dhaqangelinta nidaamka kaamirooyinka ee waddooyinka, guryaha iyo goobaha ganacsiga oo lagu daray wada shaqaynta iyo kalsooni gelinta shacabka oo ay ku jirto wax ka qabashada dilalkii macnodarrada ahaa ee bajaajleyda shacabka iyo ka hortagga dilalka qorshaysan ee argagixisadu ay soo maleegi jireen. Waxay Muqdisho ka dhigeen magaalo xasiloon oo dadkeedu ay nabad ku naaloonayaan waddooyinka iyo goobaha dadweynuhu ay isugu yimaadaan.
020 haddaad maqlaysid, goobta shaqadaad ku sugantahay shaqada ka hays ka soo warbixin.
Shaqadeedii joogaa, goobteeda shaqada aaday wanaagsan tahay. Shaqadii oo habeennimo ii dhammaatay, waxaan isu diyaarinaynaa shaqadii.
Galka warbixin sanadeedka amniga ee xafiiska amniga qaranka iyo macluumaadka laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa muujinaya in intii u dhexaysay 2022 ilaa 2025 ay Muqdisho samaysay isbeddello muuqda oo dhanka ammaanka ah. Falanqaynta xogta dhacdooyinka rabshadaha iyo falalka ammaan darrada ayaa tilmaamaya in tirada dhacdooyinka la diiwaan geliyey ay hoosudhac weyn sameeyeen, taasi oo tilmaamaysa horumar la taaban karo oo ku yimid amniga caasimadda Muqdisho. Isbarbardhigga dhacdooyinka ee afartii sano ee ugu dambeysay ayaa muujinaya 2022 545 dhacdo, 2023 350 dhacdo, 2024 249 dhacdo iyo 2025 ilaa waqtigii la diiwaangeliyey xogtan 79 dhacdo. Isbedelada boqolkiiba waxay muujinayaan 2022 ilaa 2023 35.8% hoos u dhac, 2023 ilaa 2024 28.9% hoos u dhaca, 2024 ilaa 2025na 68.3% hoos u dhac. Isbedeladan waxay muujinayaan in Muqdisho ay ku socoto jihada saxda ah ee lagu gaaray amniga sida joogtada ah u soo hagaagaya. Dhacdooyinka amni darrada ayaa si tartiiba hoos ugu soo dhacaya dhammaan bilaha. Tusaale ahaan, Janawari 2022 waxaa Muqdisho ka dhacday 51 dhacdo, halka Janawari 2025 ay gaareen keliya 8 dhacdo. Hoos u dhacan ayaa ka turjumaya dadaalada amni ee joogtada ah, gaar ahaan ka hortagga qaraxyada, dilalka qorshaysan iyo weeraradii argagixisada. Sababaha horumarka ammaanka: ciidamada qaranka iyo bulshada oo is aaminay ayaa kordhiyey iskaashiga ka dhexeeya tan iyo markii ay dowladdu la timid qorshe cad oo lagu sugayo ammaanka Muqdisho.
Howlgallada qorshaysan ee ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab ayaa ka dhacay gudaha iyo duleedka magaalada Muqdisho. Adeegsiga tiknoolajiyadda iyo kaamirooyinka amniga ayaa ka hortegay khataro badan. Iskaashiga caalamiga ah iyo taageerada joogtada ah ee ciidamada ayaa sare u qaaday awoodda dowladda. Bulsho ahaan, shacabku waxay heleen kalsooni badan oo ku saabsan in ciidamadu ay heegan u yihiin oo ay la joogaan goob kasta, taasi oo xoojisay in dadku ay garab galaan ciidanka kana caawiyaan si joogta ah soo qabashada dhagarqabayaasha. Barnaamijka Garanwaaga Soo Saar oo ahaa olole ay dowladdu qaaday oo madaxweynuhu uu hogaaminayay ayaa wax badan taray. Dhaqaale ahaan, yaraanta qaraxyada iyo dilalka qorshaysan waxay dhiirigelisay maalgelinta dalka iyo horumarka ganacsi ee caasimadda Muqdisho. Warbaahinta, xogta la heli karo waxay caddaynaysaa in dadka caanka ka ah baraha bulshada, warbaahinta gudaha iyo tan caalamiga ah ay si fiican ugu dhiiradeen ka hadlidda xaqiiqada horumarka ammaanka ee Soomaaliya. Intii u dhexaysay 2022 ilaa 2025, Muqdisho waxay samaysay horumar amni oo taariikhi ah, iyadoo dhacdooyinka amni darrada hoos ugu dhaceen in ka badan 85%. Horumarkani wuxuu ka turjumayaa istaraatiijiyad qaran oo isku dhafan iyo iskaashi bulsho oo ka hana qaaday Soomaaliya. Markii dib loo eego xaaladihii ay soo mareen dadka reer Muqdisho oo beegsigii argagixisada ugu daraa iyo dadaalada ay dowladdu gelisay sugidda ammaanka muwaadiniinta oo noqday kuwo deg deg u guulaystay, waxaa shacabka caasimadda ku nool la gudboon inay ilaashadaan ammaanka ay maanta haystaan, garabna u noqdaan ciidamada ammaanka, maadaama horey loo mahdiyey doorka shacabka.